Miyaad qabtaa adiga?
Maya, wax dooda ma qaba aniga. Haddiiba labada markhaatiya waxay sheegeen aad dhegaysatay adiga, go'aanka adiga iska leh. Qaadi, waxaan rabaa mid aadan ogeyn inaan kuu sheego. Dadku waxay u haysteen inaan la cararayo dembiga aan galay dartiisa, balse xaqiiqda waxay tahay waxa aan la cararayo waxaan rabay dembiilaha qofka uu yahay inaan gacanta ku soo dhigo, adinka adin hor keeno. Dadka o dhan waxay iga aamineen dembiilaha inaan aniga ahay. Khaladka aan galay waa cararkaas, laakiin aniga dilaa ma ihi.
Dilaagu waa isaga, been buu sheegayaa. Intuusan meeshaan ka bixin xukunkiisa waa in lagu qaadaa.
Mudane Ataaj. Waxaan doonayaa dhowr odhaah inaan ka dhibto haddii ay suurtagal tahay. Dhibaatooyin fara badan baan soo maray, wax badanba waan soo silcay. Waxyaabaha igu dhacayoo idilna mudana Artuul baa u sababa, ileen kumaanan kalsoonayn. Waxaa halkan ka dhacayay markhaatiyaasha hadalkooda markaan dhegaystana kalsooni ballaaran baan qaaday. Waxaana ii caddaatay Gundus inuusan ahayn dilaaga. Mudane Ertuulna arrinkan bari buu ka yahay. Arrinkan intaa baan ka dhihi lahaa.
Doqontaanna arka.
Way inoo wacnaan lahayd mudane Ertuulow haddii aad noo oggolaan lahayd anigii ciidankaygaba inaannu Daraagos cadow kugula noqonno.
Kiiskan waan iska soo xidhaynaa maadaama Marwo Ibligaad ay dacwadeedii dib ula noqotay, annaganu sidaas ayaan garannay. Maadaama labadii qoloo iska soo horjeedda ee dacwada isu qabtay ay isku afgarteen, annagu oo maxkamadda joognana waxaan go'aansannay Gunduus inuu dembi lahayn, uu xor yahay. Dacwadana halkaan ayay ku xidhan tahay. Maxay nacas tahay?
Iga wad doqontan. Artuur, inaan sidan kugu daayo lagama yaabo. Waxaana igu ballan ah inaan ku xanuunjiyo, dhib fara badanna aan kuu geysto. Waadna ka shallaynaysaa.
Ayay maxaan adii aabbow dhibaato weynaan ii geystay. Waa idin murjiyo, waa ku barya, cafi.
Wiilkayga, soo mogad ayadaa inay nafteeda kuu huri karto.